Tiro dad oo cadhaysan ayaa isugu soo baxay magaalada Madoogaashe ee ah magaala madaxda degmada Lagdheera oo ka tirsan ismaamulkani Gaarisa. Dadkaasi ayaa waxaa isugu soo baxeen jidka halbowle oo ah magaalada Madoogaashe, kaasi oo markaasi ay ku sameeyeen banaanbax ay ku gubeen taayiro iyo welibana ayagoo qayla dhaamin samaynayay oo ku dhawaaqayay wasiirka amniga waa in uu ka laabto khaladkii uu galay.
Si xaq kumuu talinin. Waxaan leenahay annaga reer Lagdheera haddaan nahay oo Madoogaashe maanta aan joogno, Matiang'i talada uu ku taliya ha ka noqdaan layne.
Xuduudka asaga hadduu xushmaynaynin, annagana ma xushmaynayno.
Dadkani ayaa waxa ay ka cadhaysan yihiin kadib markuu wasiirka amniga gudaha dalkani Kenya Dr. Fred Matiang'i uu ku dhawaaqay in deegaano uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin ismaamulka Isiolo, kuwaasi oo markaasi sida ay sheegayaan dadkani ay degan yihiin dad ismaamulka Gaarisa ka socda, islamarkaasina ay ka tirsan yihiin ismaamulka Gaarisa, waa sida iyagu ku cabanayaan. Qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo bulshada ismaamulkani Gaarisa oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay wasiirka amniga gudaha dalka Dr. Fred Matiang'i ka codsadeen in hadalkaasi uu ka laabtay, islamarkaasina howlahaasi uu ka baxo, iyagoo markaasi ku sheegay in arrimaha xuduudaha siday u aqoonsan yihiin IEBC oo ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dalka ay u xil saaran tahay ka shaqayntooda.
Waxaan leeyahay Matiang'i, shaqadii aad waa gabtay, shaqada shaqa amni bay ahayd. Xuduud laga hadla shaqa kuma lihid. Xuduudka waxaa iska leh wasaarad gooni ah. Waxaa qayaxaya qaynuunka dalka in loo sameeyo muxuu ahaayey guddi madax bannaan oo loogu talagalay inuu arrinta ayada ka shaqeeyo. Marka Ceeldheere iyo Barquuqe iyo Togojo iyo Kambisamaki wax adiga aad rari karta ma aha. Waxaa ila quman in aad xilka iskaga tagto, ma astaahishid. Siduu walaalkay sheegay, haddaad ahaan lahayd nin caddaan eh ama nin waxa uu ku tooyan garanayo, xilkaas saaka waa ka degi lahayd. Maxaa yeele waxaad lahayn baad fadaha la gashay. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha dalka, hadduu maqli hana maqlo, waxaan u sheegaynaa inuu wasiirka amniga waxa uu ka shaqeeya ay yihiin isku dir. Wuxuu horkacay inuu dhiig daato, wuxuu horkacay in shacab isku baaba'aan. Annagana waxaan u sheegaynaa militariga Kenya xataa uga awood badan nama rari karo, nama rari karo, militari ma rari karo, tingaana rari karin. Madaxweynaha dalka soo maray waad garanaysaan, muxuu ahaa Uhuru Daniel Toroitich arap Moi, oo keligii dalkan xukumoon xisbi kale ka jirin, yaa isku dayay waa inuu shacab raro. Ayadoo maanta dalkan qaynuun u yaallo, sharci cusub oo madax bannaan u yaallo, qof walbana xaqiisa inuu uu yahay, 188 qodobka qaynuunka Kenya ku qoran aad ku tumatay, mana kaa ogolaanayno. Waxaad sheegtaan waxba kama jiro. Haddii lagula hadlo oo meel wax ka maqashane, waan diidnay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa, waxaan nahay qowmiyad, waxaan nahay qowmiyad, qowmiyaddan Gaarisa degan ka mid ah. Deegaanka annagaa iska leh. Ma nihin qowmiyad ay qowmiyad kale rari kartane. Adigana ma rari kartid, madaxda kale wax ka maqashaana rari karin. Deegaanka aan degan annagaa iska leh, ninna marti ogama nihin, ninna kama hibaysanayno. Ku talagal, waxa waxba kama jiro. Chief baan imaanaynin, chief baan deegaanka tagaynin. Dalkaas dalkii lahaa way deganaanayeen, say u degan bay u deganaanayeen intay adduunka dhammaan. Boron iyo Gaarisa County waa jiiraan, cid rari karta ma laha. Matiang'i, marka indhaha kala fur, shaqada lagu qabsado, lagu diro, lagu igmada qabo.
Si kastaba ahaatee, isku dhacyada u dhexeeya dadka kala dega ismaamulada Gaarisa iyo Isiolo ayaa marar fara badan soo noqnoqda. Dhimashaduna waa mid joogto ah, taasi oo la xiriirta is-afgarad darro u dhexaysa daaqa iyo welibana waraarka. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan magaalada Madoogaashe.